Niyow, nin ah maalin kasta marba fuusta kugu soo riixaan arkaa, weligiina idinkoo is haya ma arag. Dagaalkiinu meeluu ka bilaabayna waa garan waaye.
Kee?
Daahir Calasow, dagaalkiinu waxaa uu ka bilaabma?
Waa su-aal aada u wanaagsan.
Muxuu kugu haystaa ninkaasi? Maalin dhowtan isaga oo oday kala soo istaajiyo yidhi waa aabbahaa baan arkaya.
Aada u weyn. Anaa ku jawaabay, saaxib. Saaxib, Daahir Calasow nin muslima ma aha. Haddaad iga aaminaysid, Daahir Calasow waa nin gaala.
Ko.
Daahir Calasow su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Adduunka maxaad ugu necebtaa?" la dhahay. Salaaduu dhahay. Way duuban tahay, Eglan Show baa waraysanaysa, TikTokuna dhex yaallaa. "Maxaad necebtaa?" la dhahay. "Salaadaa necbahay," buu dhahay. "Maxaad jeceshahay?" baa la yidhi. "Khamrigu," dhahay. Horta Daahir waa nin gaala oo nin diinta muslimka ku dhaqma horta ma aha. Wallaahi waa gaal. Lambar 2, Daahir Calasow kaniisadu u shaqeeyaa, wuxuu faafiyaa dhaqan xumo, qandaraas buu soo qaatay. Waxaad arkaysaa islaan dhahaysa, "Waa la iwasay, maxaa la ii shumin waayey?" Kow, waxaad arkaysaa gabar dhahaysa, "Aabbahay baa iwasay, cunugan aabbahay baa iga dhalay." Fiiriya, qandaraas caadi soo qaatay, kaniisadu u shaqeeyaa, project buu soo qaatay ninkan. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxaad arkaysaa gabdhahan lasoo qarxinayo iyo isagoo isku mid, isku meel bay u shaqa tagaan. Wallaahi Daahir waa nin gaala. Wallaahi inuusan diinta muslimka ah ku dhaqmin. Kitaab baa ii yaalanayo, salaad igama tagta aniga, qadifadayda waa tanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Eglan Show baa waraysanaysa, eega, wuu ku jiraa meesha. "Daahirow, maxaad adduunka ugu neceb tahay?" bay tiri. Salaadu dhahay.
Waa edit baa la yidhi, Xuseenow.
"Maxaad igu jeceshahay?" baa la yidhi. "Khamrigu," dhahay.
Waa edit baa la yidhi, video isla soo.
Wallaahi ma aha. Holon bay ugu tagtay, waraysi caadi oo laga qaadi weeye.
Ah, subxaan Allah.
Fiiri, ninkan inuu diin faafinayo oo dhaqan xumo faafinayo. Eeg, wuxuu keenayaa waxyaabo dhaqan xumo ah oo bulshada lid ku ah, because waxaan uu faafinayo dadku hadhow caadi bay ka dhiganayaan, caadi caadi bay ka dhiganayaan. Ninkan kaniisado u shaqeeyaa, qandaraasiyuu soo qaataa inuu diinteenna macancaayo, dhaqan xumo inuu inaga faafiyo, waxaasu ku shaqe. Teeda kale, dadka wuxuu ku sameeyaa blackmailing. Dadka wuu xoogaa. Website isaga uu leeyahay baa jira oo la dhaho Waayaha Cusub. Sawiraantaaduu soo gelinayaa, dacwad beenuu kaa qorayaa, waa inuu baad kaa qaaduu rabaa, waa baad. Ma taqaanaa inta gabadha ee caana ee uu fiidiyow ka duubay ee uu xoog ku haysto? Ma taqaanaa? Wallaahi ninkaadi aan waxaan iska xiray inta dumara ee uu fiidiyow ka hayo ee uu baad ka qaado. Hadda ani waxaan ogahay gabdho caana oo magaalada Muqdisho jooga, xaysiis markay sameeyaan lacagta uu ka qaadaa, xaysiis yar, sababtoo ah gabdhahaas dhan fiidiyow ka wada hayaa. Niyow, aniga wallaahi meeshaan waan soo galaa.
Marka ma intaa iska daa baad ku tiri isku haystaan?
Listen. Maya, listen. Wallaahi maanta waa adduun, maanta waa adduun, wallaahi birno aakharo. Ani waad i aragtay anoo qof sadaqa siinaya oo caawinaya. Haddaan qof aniga sadaqa siiyo, qofka akoonkiisaan oogu ururiyaa isaga, laakiin wuxuu sameeyaa sadaqada akoonkiisa intuu ku guro buu qofka 100 siinaya ama $40. Inaad waad arkaysay inta qof ee uu dhacay. Firi, dadka wuu handadaa, wuu baadaa dadka. Fiiri wuxuu samaynayay ninkan la dhaho Roberto, ninka maskiinka, foostadii uu ku soo riixay waad ogeyd, Anfac. Maraykan buu iska joogay, taraaglu iska ahaa, gabadh uunan arkin. Fiidiyowgaas gogluhu ku jiraa, 2021kiibuu ahaa fiidiyowgaas. Waa la soo dejiyey, waa la soo edit gareeyey. Markaas wuxuu ku leeyahay gabadha Roberta kufsaday, waa dembi. Dadka wuxuu jecel yahay dadka inuu baado, dadka inuu handado, dadka inuu awood u sheegto. Fiiri, isagaa dembiile ah. Soomaaliya isagaa dembi ka galay, ummadda Soomaaliya isagaa dembi ka galay, ummadda Soomaaliya dhaqan xumo isagaa kusoo hogaamiyey. Ani weligay naag intaan halkaa keenay dhaqan xumo ka sheekee ma dhihin. Wuxuu fuyuuska ka raadiyaa oo in la daawada ka raadiyaa qof waalan oo lasoo kiraysanayo. Aniga hadda maalin dhaweyto nin maskiina oo gacan go'an oo danyar ah $20 buu kusoo kiraystay. 20 waa 20. Ani odaygaa lama yaabin, nin Soomaaliyeed oo maskiina oo xataa aan u maleeyay maskaxdiisu inaysan taam ahayn. Qof baahan gob ma aha.
Ya, Xuseenow.
Ma garanaysaa? Marka
Laakiin maxaa isku qabsateen idinku? Maxaa isku qabsateen? Ninku xagguu kaala qaaday?
Niyow, ninkan wuxuu igu sameeyey haddaan kuu sheego ima deyniya ninkan aniga.
Haye, maxaa ninka u geystay?
Aniga Daahir Calasow aakhir.
Daas ka waraysa.